Agoon biliisaa nahay, xaas biliisaa nahay, ilmo biliisaa nahay. Khaasatan marka aniga iska hadlo, aniga ilmahayga aabahood waa korneyl biliisa. Waxaa lagu dilay guriga aad ku shireedan iridiisa. Ninka guryaha biliiska bixiyey wuxuu bixin doonaa birka maalin baabuurta biliiska, wuxuu bixin doonaa fadhiyada biliiska, wuxuu bixin doonaa akadeemiyada ciidanka u soo saaro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh, haweenka, maxaan ku dhahaa, sheelra degan, dhallinyaradooda, odayaashooda, saraakiisha, saraakiil xigeenta, dableyda, aliflaha, qaybaha ciidanka biliiska ka kooban yahay kulli waa wada salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan isugu soo baxnay dhibaato nooga timid shakhsiyaad qaasa, ama dowladda ha ka mid ahaadaano ama ganacsata ha ka mid ahaadaan. Marka aan kala qaadqaado, guryahan waxaa iskale saraakiisha biliiska. Laguma dhisin akoon dowladda lacag laga soo shubay, laguma dhisin lacag xildhibaankeen, laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay qoonda laga jaray ciidanka biliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwansan. Waxaa ka mid ah guryahan waxaa ku magacaaban yihiin guryaha saraakiisha. Ciidanka qaybihiisa kale wax shuqul kuma lahan, sarkaal ayay ku magacaaban yihiin. Waxaa noogu yimid dad dhulboob ah oo dhac ah oo aan sharciga aqoon, oon sifo sharciga u soo marin dhulkan. Annaga waxaan ogolnahay haddii sifo sharciga loogu yimaado, sargaal in sargaal guri looga qaado waa sharci, darawal in darawal lagu bedelaaho waa sharci, taliya saldhig in taliya saldhig lagu bedelaaho waa sharci, kursiga in kursi qofka lala leeyahay sharci waaye. Laakiin dabaan kaa gelinaya katarbiil waana aan ku bixinaya, sifo sharciga maahan. Intaas waxaa dheer, guryahan biliiska haddii la bixiyo boolaa ku qoran. Qofka markii uu tago, maxaan ku dhahaa, galkiisa wuxuu yaallaa xarunta biliiska, taliska biliiska uu yaallaa. Wuxuu leeyahay lambarka ciidanka, darajadiisaa ku qoran. Wuxuu leeyahay lambarka oo ugu shaqeeya booliska. Wuxuu leeyahay afar lambar oo sira oo askeeda la yidhaah uu leeyahay. Waxaa soo baxaya askariga ku qoran magaciisa iyo darajada ciidanka iyo ciidanka lambarka uga jiro. Intaas waxaa soo dheer, weerarkan ku soo qaaday waa iska difaacaynaa, af iyo adinaan ku difaacaynaa. Agoon biliisaa nahay, xaas biliisaa nahay, ilmo biliisaa nahay. Khaasatan marka aniga iska hadlo, aniga ilmahayga aabahood waa korneyl biliisa. Waxaa lagu dilay guriga aad ku shireedan iridiisa, asagoo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed. Ilmihii agoon tahay gurigooda loogu soo galay. Waxaan diyaar u ahay, qor ma qaadaayo, laakiin waxaan rabaa ninka guryaha biliiska bixiyey wuxuu bixin doonaa birka maalin baabuurta biliiska, wuxuu bixin doonaa fadhiyada biliiska, wuxuu bixin doonaa akadeemiyada ciidanka u soo saaro. Waxaan inteeda iska mid nahay oon isku dhaarsanay oon diyaar u nahay inaan ku dhimanno, inaan ku dhaawacno, inaan gabar naga harin. Waxaa jira gabar la yidhaah naftu waa maqnaaw amase waa mahad ku noolabe, waa miska ana haddii mid udhexaysaa haddaanaan dagaalamin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa, waana dagaalami doonaa. Waana isku far ayaan nahay. Qof ma kala nihin, qabiil ma kala nihin, qoys ma kala nihin. Guryaha saraakiisha booliska Soomaaliyeed haddii nala ku yimaado, dagaal ayaan diyaar u nahay, waana wax u raadinayn.